Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin, waa Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Waa cashirkii short biography of our Prophet Muhammad sallallahu calayhi wasalam. Waa cashirkii 59aad. Saaxiibada channel ku xiran, saaxiibayaal, cashirka maanta aan sharxin hadduu Ilaahay may dhihin, his final year, sanadihiisii ugu dambeeyay, and uu leeyahay legislate uu yiraahday iyo waaye aragnimadiisii. Cashirkan oo maanta aan sharxeyno waa cashiradii laba page, waa cashiradii ugu dambeeyay waaye. Marka over time ayuu leeyahay, over time, waqti kadib ayuu leeyahay, Muxamed sallallahu calayhi wasalam, Muxamed and his follower, iyo xirtiisii, retired, waxay kusoo laabteen, to Maka, Maka ayay kusoo laabteen, peacefully, si nabad leh. Interest uu leeyahay. Marka ereygan oo interest ah, halkii hee, halkii of skin aa lagu yiraahday revenge uu ka suubin lahay, aargoosi, revenge skin, halkii uu ka suubin lahay aargoosi yiraahday, on his only enemy, iyo cadowgiisii, his only enemy, cadowgiisuu yiraahday. Muxamed forgive, wuxuu cafiyey, them, asaga, he is showing mercies, si naxariis leh ayuu u arkaa lagu yiraahday, when, goortii, he could have chosen, uu ka doortay, anger, inuu xanaaqsanaado. His life, noloshiisii, was an example, wuxuu tusaale u ahay, of patience. Marka oo ereygan patience waa dulqaad, patience waa dulqaadaa lagu dhahay. Anger, xanaaq. His life was, kaasoo example u ahay, of patience, dulqaad, courage uu yiraahday, iyo dhiirigelin, inuu dhiirigeliyo, and love, jecel. Today, maanta, millions, malaayiin, of people, dad ah, around the world, caalamka daafihiisii ku hareeraysan uu yiraahday, remember, ay ku xasuustaan, him, asaga, as, sida, teacher, macalin ahaan uu yiraahday, a leader, hogaamiye ahaan, teacher, macalin ahaan, leader, hogaamiye ahaan, and mercies, naxariis, and mercy uu yiraahday, to matter, and mercy to matter uu yiraahday. Matter marka waxaa la dhahaaye mercies, naxariis uu yiraahday matter. Marka cashirka hal mar aan ku celinayaa, laba qeyb waaye, qeybtii kale waa gadaal ayay jirtaa, waa hal page iyo laba page waaye. Laba page waa pagekii koowaad waaye. Markii his final years and legend uu yiraahday, legislator uu yiraahday, of a term, Muhammad and his follower returned to Makkah peacefully. Interest of skin revenge or he is only enemy. Muhammad forgive them, he is follower uu yiraahday, mercies when he could have chosen anger. His life was an example of patience, courage and love. Today millions of people around the world in remember he is as teacher, leader and mercies and many mercy uu yiraahday to make to matter. Next page ayaan leeyahay, qaybtii kale ayaan gelaynaa insha Allahu. Next page, qaybtii kale ayaan gelaynaa. Interest, aaminaad, and birth, xilliga la dhalay, build, dhismihiisu yiraahday. It is nasty when, goortii, the form he is history, sheeko, we learn, aan ka baranay, that no matter Wax ma aha lagu yidhahday. Matter wax ma aha. How kaasoo hurt life, yacni aan wax yeeleyneynin, become uu ku yimaaday. We must start, wuxuu bilaabay, style wuxuu bilaabay, patient dulqaad, and trusted aaminaad. Trusted waa aaminaad, in la aamino. That better uu yiraahday day maalmo, maalmihii wacnaay. Better day maxaa la dhahaa? Maalmihii wacnaay. Will coming ku yimaaday. The prophet joined safaradiisii from orphan laga soo bilaabo agoolmisi. From meeshaas from raacda aan raaciyey oo labada fa aan raaciyey hal xaba ra waaye, waa ka xumahay, sorry. Orphan agoonnimo, to prophet Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam showed us aa lagu yiraahday that greatness aa lagu yiraahday. Greatness maxaa waaye? Fiicnaashihiisu uu leeyahay is not about uguma saabsano honesty daacad. Is not aa lagu yirahday about ku saabsan uu yiraahday honesty daacad, kind naxariis, and faith aa lagu yirahday iimaan. Ereyga faith la waa iimaan. This was kaasoo the story waa sheeko of Prophet Muhammad, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. He asaga, him asaga. We hope waxaan rajaynaynaa yidhaahday it inspire uu yidhaahday dhiirigelin you, inspire you dhiirigelin uu yidhaahday to be story waa sheeko kind naxariis and full of hope rajo in my in you adiga own life nolosheena. The end. Cashirka waa dhamaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu saaxiibada channel ku xiran subscribe iyo like inaad noo saartiin, aadna noo share garaysay insha Allahu. Cashirka like-ta aad ugu yar inaad noo saartiin iyo share-ta meel la dheer inaan gaarsiiyo hal qof iyo laba qof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.